Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa qorshaha adag ee xilligan ay markaasi sameeyeen saraakiishii ciidanka ee markaasi loo xilsaaray dagaalka in ay markaa ku qaadaan magaalada Baydhabo? Xogo caynkee ayaa markaasi soo baxaya kala jabka xilligan markaasi ku yimid saraakiishii hogaaminaysay dagaalka Baydhabo lagu qaadi doono? Ciidankii Buurhakaba xilligan halkee ayay markaasi ku sugan yihiin? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu ku jabay dagaalkii uu xilligan ku qaaday dhinaca iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya? Qorshe intee in leeg ayaa xilligan markaasi soconaya? Duulaankii Koonfur Galbeed miyuu fashilmay? Lafta Gareen saacadihii aynu kasoo gudubnay shax ceynkee ayuu xilligan markaasi u diyaariyey dagaalka Koonfur Galbeed? Xogo adag ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, balse marka kugu horeyso muuqaalka noo laygaray, muuqaalka noo sheergaray, dad badan gaarsii. Soo dhowaada dadkeeniyo. Tan iyo markii doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya la sheegay in lasoo gabagabeeyey, guddoomiyihii baarlamaanka ama guddoonkii baarlamaanka Koonfur Galbeed shalay la doortay, kii madaxweynihii la doortay, Lafta Gareen waxa uu markaasi u dhardhigtay sidii uu isagu xilligan markaasi u weerari lahaa mucaaradka boodka magaalada isagu xilligan u fadhiya. Istaraatiijiyad shax adag ayaa markaasi la isla meel dhigay. Xubnihii xildhibaanada ee markaasi ay qaybta ka ahaayeen Maxamed Mursal, Xasan Cabdinuur iyo weliba dhinacyada kale ee Aadan Saransoor uu qaybta ka yahay, maxay isla meel dhigeen? Haddii halkan la isdhigto oo lasii joogo magaalada, haddii lasoo weeraro, gudihii lagula dagaalamo, wixii laga soo shaqaynayay in ay markaa eber noqon doonaan, laakiinse loo baahan yahay istaraatiijiyad culus iyo weliba arrintan loolankeedu in ay markaasi noqoto mid markaasi laga salgaaro. Guushii ugu weyneyd dhinacyada ay xilligan markaasi arrintaa ku kala gaaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu isagu markaa ku adkaysanayaa sidii uu guul muhiim ah ugu gaari lahaa dagaalka adag ee xilligan markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu soo qaaday. Istaraatiijiyadda adag ee uu xilligan markaasi dejiyey maxay xilligan ka dhigan tahay? Madaxweynuhu waxa uu markaasi weli ku adkaysanayaa in duulaankan uu isagu guulaysan doono. Hadallada ugu adag ay isweydaarsadeen sargaalka lagu magacaabo Sahal Jareere iyo weliba xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay ahayd xilligan? Waxaa soo baxaya faahfaahino iyo weliba dabinno markaasi la sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarinayay oo ciidankaasi iyagu ka dhanka ahaa. Sidoo kale Lafta Gareen iyo weliba dadka isaga markaasi ka agdhow xiriiro ayay la sameynayaan saraakiishu, ay leeyihiin goobtiina jooga, yaa laydin soo haligin, ciidanka Etoobiya waa diyaarsan yihiin. Cabsigelina ciidankii lagu sameeyey. Ciidankii waxaa la leeyahay ka fiirsada qorshahan. Sahal Jareere waxaa la sheegay inuu markaasi isagu dhinaca xigta uu kala yahay ninkan Lafta Gareen lagu magacaabo. Uu diiday arrintan cawaaqib xumada markaasi ka dhalan karto. Uu yidhi dadkaas waa dadkaygii, waa deegaankaygii, madaxweyne kuma dhiiran karo inaan weerar halkaasi ku qaadno. Arrintan si kale miyaa loo wajihi karaa? Kadib waxaa la yidhi xabsiyaa tahay oo waa xiran tahay. Magaalada Muqdisho ayaa maanta isagoo xiran laga soo dejiyey, taliska nabad sugidda ayaana loo dhaadhiciyey. Haddii sargaalkii ka aragti duwanaada dowladii la xirayo, haddii siyaasigii la xirayo, maxay arrintan dhalin kartaa ayaa la leeyahay. Waa qorsho adag oo dalka xilligan u jihaynaya meel kale, iyadoo ay markaasi soconayaan qorshayaal kale oo aada looga fikirayo, istaraatiijiyad adag oo ay dowladdu markaasi diyaarinayso. Siba markaa xilligan dhinacyadu waxay leeyihiin aad bay arrintan markaasi u kala furfuri kartaa siyaasad ahaan. Siyaasiyiintii xilligan aragtida Lafta Gareen taageersaneyd Buur Hakaba inay xiriir la sameeyaan, ciidankii badbaadada markaasi la magac baxay ay ku yidhaahdaan ma dadkiinaad laynaysaan deegaankiinii, waxaan siyaasad waaye, waa laga heshiinayaa. Ereyadaas ayaa markaa laisla dhexmaraya. Markan madaxweynuhuna wuxuu aada uga fiirsanayaa duulaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maxaa yeelay siyaasiyiin badan ayaa iyagu markaasi soo bandhigaya shaxa kala duwan oo arrintan markaasi ku wajahan. Maxaa yeelay shaxda ugu adag xilligan ee soconaysa waxaa qayb ka ah in madaxweynihii uu leeyahay arrintan waxay dhalin kartaa mid markaasi siyaabo kala duwan xilligan loogu kala adkaado.
Dagaalkii iyo weliba duulaankii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed weli waxay markaasi ku adkaysanaysaa shaxdii ugu adkayd oo arrintan markaasi guud ahaanba iyadu ku aadan. Madaxweynuhu weli wuxuu leeyahay qorsho istaraatiijiyadeed arrintan looma hayo, maxaa yeelay istaraatiijiyadii dagaalka waxyaabo badan oo markaasi xilligan in guud ahaan ay iyagu markaasi wadaan. Ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Baruujeed oo xiga dhinaca Daynuunay ayaa la sheegay inay isku soo dhiibeen ciidankii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka dowladdii kala furfuris ayay xilligan markaasi wadaa, oo waxay leedahay waxyaabo badan ayaynu halkaasi ka dhex aragnay ciidamadii markaasi guud ahaan iyadu markaa ay ka fikirayaan qorshayaal kale. Abiy Axmed isaguna markaa wuxuu ku adkaysanayaa in Koonfur Galbeed ay waajib tahay inay xilligan markaasi lagu difaaco. Aragtidaas waxa ay markaasi dhalisay in guud ahaan dhinacyadu ay markaasi aada u soo bandhigaan qorshayaal adag oo aad markaasi aan looga fiirsan karin. Hase yeeshee waxyaabaha inta badan ee soconaya waxaa qayb ka ah Koonfur Galbeeda saacadihii lasoo dhaafay waxay dalbataa la leeyahay wadahadal. Waxba kama jiraan, oo agaasimihii warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim Bandhawow waxa uu markaasi shaaciyey in waxba aysan ka jirin wadahadal in Koonfur Galbeed ay arrintan markaasi ka dalbatay. Sidoo kale inta badan xafiiska guddoonka golaha shacabka dhankiisuna isaguna saacadihii aynu kasoo gudubnay cadaadis la sheegay oo ah in markaa mooshin uu jiro oo guddoonka markaasi laga wado, way beeniyeen iyaguna. Karkarkii siyaasadda meel adag ayuu xilligan markaasi taagan yahay. Puntland dhankeedu markaasi iyaduna way ka gaabsanaysaa inay doorashadii dhacday ee shalay ay hambalyo u dirto. Arrintaas waxaa la leeyahay mucaaradkii ayay kala jebisay, golihii mustaqbalka ayay markaasi kala jebisay, halka Axmed Madoobe horeyba markaas uu isagu hambalyada ka soo diray. Sidoo kale UN-ku waxay soo saareen oo ay war-saxaafadeed ka soo saareen arrinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay yidhahdeen: waxaan si dhow ula soconnaa dhacdooyinka kasoo cusboonaaday dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa in khilaafka markaasi ee Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka u dhexeeya iyo dowlad goboleedyadaba markaasi lagu xaliyaa wadahadal. Intaas keliya marka ay sii yidhaahdeen, waxay sii daba dhigeen war-saxaafadeedkooda oo ay sidoo kale kusii yidhaahdeen: waxaan ka walaacsannahay saameynta xiisadaha sii kordhaya ay ku yeelan karaan xasiloonida amniga, midnimada iyo weliba xaaladda bini-aadanimo ee Soomaaliya. Waxaana ku baaqaynaa in laysugu yimaado wadahadal miro dhal ah, lagana fogaado tallaabo kasta oo keeni karta iska hor imaad hubaysan. Arrintaas markii ay timid kadib aad bay dhinacyadu markaasi usoo bandhigeen qorsho adag ayay xilligan dhinacyadu muujiyeen. Waxyaabaha markaasi soconaya ayay qayb ka tahay istaraatiijiyadda adag ee markaasi la diyaarinayo, iyada oo marba marka kasii dambeyso la leeyahay xaaladda waxa ay markaasi noqon kartaa xaalad aan markaasi indhaha laga laaban karin. Koonfur Galbeed kala furfurid ayaa markaasi muddooyinkii ugu dambeysay ku soconaysay. Madaxweynuhu iyo weliba kooxdiisu waxa ay ku dadaalayeen inay siyaasad ahaan, istaraatiijiyad ahaan dagaalku ay iyagu markaasi sidoo kale dhinac kale markaasi loo qaado. Madaxweynuhu aad buu arintaasi xilligan uga fiirsanayaa. Sidoo kale siyaasiyiintii ku sugnaa dhinaca Buurhakabo waxay leeyihiin: madaxweyne, arrintan bal maa si kale aan u fiirino. Ciidankii saraakiishoodii diidmada ay xilligan muujinayaan walaac cusub ayay markaa dhinacyadu markaasi ku abuurtay, iyada oo marba marka kasii dambeyso qorshahan iyo weliba istaraatiijiyadda adag ee dhinacyadu ay markaasi kala diyaarinayaan. Iyaduna sidoo kale waxaa lagu sii shubay biyo, maxaa yeelay dowladda federaalk ee Soomaaliya weli arintan way liqi la'dahay. Doorashooyinkii Koonfur Galbeed ka dhacay, madaxweynihii, guddoonkii baarlamaanka Koonfur Galbeed wax ka yar hal saac in markaasi lagu doorto, arintaas waxay ku abuurtay walaac aada u weyn. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh maanta Xalana ayuu tegi doonaa, wakiilada beesha caalamka ayuu warbixin siin doonaa, tallaabooyinka uu qaadayana wuu la sii wadaagi doonaa. Kadib wadahadalkaas ee Xalana wixii ka soo baxa, Koonfur Galbeed halkaas ayay ku gowracan tahay ayaa la leeyahay, maxaa yeelay Koonfur Galbeed aad bay ugu fiirsanaysaa qorshahan, istaraatiijiyadda adag ee markaasi la dejinayo, yoolka iyo weliba hadafka guud ee dhinacyadu ay markaasi kala leeyihiin. Waxyaabo badan ayaa markaasi lasoo bandhigayaa. Ciidankii waxay leeyihiin waxa xilligan socdaa, istaraatiijiyadda xilligan markaasi la dejinayaa Guud ahaan waxa ay markaasi keeni karaan ayaa laleeyahay qorsho adag in aan markaasi laga yeelan. Duulaankanna waxa uu markaasi noqon karaa mid dhinacyadu ay toos iyagu markaasi ugu jabaan, oo waxyaabaha lasoo bandhigayo ayay markaasi qayb ka tahay. Istaraatiijiyado adag ayaa markan la diyaarinaya. Hase yeeshee damiciisa Lafta Gareen xilligan waxa uu u muuqdaa mid sidoo kale arinta ugu weyn ee xilligan shakiga dowladda kusii abuurtay waxaa qayb ka ah sida uu Farmaajo ee xilligan isagu uu u diyaariyey hambalyadii iyo weliba ducadii uu Lafta Gareen uu markaasi u diray. Arrintaas waxay shaki adag markaa ku abuurtay in siyaabo kala duwan xilligan loosoo kala bandhigo qorshayaal adag. Arrintaas waxa ay markaa iftiimisay in guud ahaanba dhinaca iyo weliba dowladdu xilligan ay ku kala qaybsamaan. Waxyaabaha arrintan dabka ku siishaday waxaa qayb ka ah in dowladdu ay markaasi ka fikiraysay sidii Laftagareen xilligan markaasi siyaasadiisu qaab kale markaa loo wajihi lahaa. Laakiinse waxaa la leeyahay dowladdu marba marka kasii dambeysa istaraatiijiyadda adag ay markaasi diyaarisay waxaa la tilmaamay in ay tahay mid aan markaa waxba badan markaasi soo kordhin doonin, oo sidoo kale ay iyadu markaa tahay qorshaheedu mid markaa miro dhal aanu noqon karin dhinaca iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka siyaasadii Koonfur Galbeed isbedel xoogan ayaa markaa saacadaha ina soo aadan la filanayaa. Muuqaalka noo like garay, muuqaalka noo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Diiradda TV waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markasta markaa muuqaaladeenna ugu xidhan tihiin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.